Haddan halkaa wuxuu inoo fadhiyaa inuu Xasan waxa inooga sheego, bal markaynu hadlayno hadalkeenu siin doonaa.
Marka waxaan ka wadaa, waxaan ku gabagabaynayaa doorashadaas xilligaa dee 30 milyan baa tiis iyagana Soomaaliyana ay haydo. Markaasaa la 1 milyan bixiye, halkii milyan aan bixin bay doorashadii dhamaatay. Xaggana 21 milyan baan iska bixin oo 2 milyan ay tahay waan bixisay. Marka mar walba iyaga gacanta mushaharkooda imika ciidamada Somaliland dee ciidamo siiso, dee mushaharka caalamo siiyo, ammaanka ciidamo hayso, si aan ciro lagula amar aan ciro lagula dhici karin baa nimay horta Xasan lagula dhacaya. Firdhiyaha iminka samaysmay amar aan lagula dhicin oo beesha caalamkaabaa Xasan lagula dhacaya, oo ammaankiisi baa la sugayaa, oo gurigiisa guriga ku xiga adduunkii Ilaahay baa xaalan lagu degan yahay oo balaaya ka socotaa oo isagoo aanu geli karayn. Hadda inanka Hawiye ma sugi karo Xasan Sheekh Maxamuud iridiisa waxaa taagan dee waa kii ra'iisul wasaarihii ninkii Majeerteen wasiirka arrimaha gudaha maalin dibadda uu ka hadlayey ee lahaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba Ugandhis ayaa kuu sii daynaya ku baadhaya. Haddama garata marka oo khamri cabisaan hadduu doono. Marka niyo dhibaatadaasina dee kolley way jirtaa oo wuxuuna isku mid maaha. Anigu waxaan u malaynayaa Somaliland ay heshiiyeen ma jirto, manay wada hadlin, walana hadli mayno. Sacuudigaanu lacagtii Ilaahay ka diidayo oo inagu yidhi lacagdee waaliya dee been buu ahayd maya, 100 bilyan baan idin siinayaa buu idinku maalgelinayaa oo idin siinaya oo idin siinaya.
Maya, maya. Macnihii fiiri Maya, fiiri, hadduu baaqdo lacalla Xasan Sheekh, xagee buu barasharku kaga imaan karaa?
Maraykanka Xalan oo kale loogu yeedhay oo la yidhi meesha qolada Xalan waa tag, laakiin hadday meesha xabad ka dhacdo bay ku yidhahdeen. Oo qolada Laascaanood nabad bay ahayd, waan ogeyn. Somalilandna nabad bay ahayd. Adaa la tegaya meesha xabad, adaa cidoodada, waanu kaa warhaynaa. Haddii aad meesha dhibaato ku kordhiso Xasan waday kaa go'anta.
Waayo, halkaas
Adaana waxaa wada Maraykankuna gaar buu la hadlay, waxaa kaloo gaar ula hadlay Waxaa kaloo gaar ula hadlay Etoobiya.
waayo halkaas waayo.
Marka waxyaabahaasaa jira, halkaasaa laga caburinaya.
Bartaa soo dhig, waayo halkaas Awow murgal gariiqaan baa ahe, awow murgal, awow murgal.
iyo idinkoo Eragaasaan kaga baxaya iyo idinkoo dee gacanta uu idinku hayo ninkii la odhan jiray Fiqi baa aad u aaminsan.
Waayo. Waayo, waayo, murgal, waayo, murgal.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa. Salaan ka bacdi laba nin oo
Professor Arko, soo dhowo, soo dhowo, professor. Soco.
Laba nin horta waa ku halqabsanayaa Cabdi Boos iyo nin la oran jiray muxuu ahaa ari badan miyo. Labada horta waxaan leeyahay
Labada nin oo laba nin Dhulbaanta ah ogow.
Ha, may, labada ninba waxaan leeyahay horta Soomaalida waxay ku mahmahdaa nina dhalashuu kuu dhex joogaa, nina dhuunuu kuu dhex joogaa. Horta halkaasaan kaga gudbaya labada nin. Gaar haye laftigiisa waxaan leeyahay laba nin baa iyagoo meel ku sheekaysanayo arrimo Kongo iyo halkaa ka sheekaysanaya baa waxay soo dhinac taagan nin buufis ku dhacay. Markaasuu wuxuu mooday midhaa inay xamanayaan. Cabaar ka bacdi buu yidhi waxaa arkay inay Kongo ka sheekeynayso. Hadda ayaa marka la qabto Kongo isku qaadaa. Gaaraye marka uu arkay xaaladdii inay Somaliland ku xun tahay buu halkan xalana, halkan shir ka dhacay, halkana balaa balaa. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Taa intaa markaan kaga gudbo, niman yahow, dee horta siyaasadaynu falanqeynaynaa. Laascaan horta waxaa imaanaya dee madaxweynihii Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka, saddexdii maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Wafdigan horudhacoodii dee waynu aragnay oo waxaa jooga wasiirkii gaashaandhigga xagga ciidamada marka la yidhaahdo, waxaa jooga booliskii, waxaa jooga wasiirkii amniga, waxaa jooga taliyihii militariga, taliyihii nabad sugiduna waa imaanaya. Golihii wasiiradana badankooda hadda waaba joogaanba. Berrina waxaa imaanaya golaha wasiirada inta dhiman iyo ra'iisul wasaaraha. Marka intaasi goob ay ku sugan tahay madaxweynihii baa baaqday. Caqliga noocaasi daanu ma garanayo meeshuu ka shaqaynayo iyo cidda dhegaysanaysa iyo cidda loo sheekaynayo. Dadku de ciyaal maaha, dad waaweyn baynu nahay, caqli baynu leenahay. Wafdi intaa leeg oo maanta 12 diyaaradood baa degay oo ciidan iyo shacaba, xildhibaanadii baa maraya. Mujtamac intaa leeg meel ay marayso madaxweynihii baa baaqday. Xaaladda arrintaasi daare inay ka iibsamaysa ilmaada riyaalo maaha inaynu kolley caqli kale isugu sheekeynaa fiican. Arrintaasi waa confirm, waana la caddeeyey, madaxweyne waana imaanaya, sabtiduna waa imaanaya haddii lahayn. Wax problemna ma jira. Taa intaa markaan kaga gudbo arrimahan kale ee siyaasadda ee ka jira hadda gudaha Soomaaliya, dee horta Imaaraadkii watii la saaray. Haddii la saaray Imaaraadku dee waddankan wuxuu ku sameeyey ciidamo badan baa meelahan u joogay, hub badan baa u yaalay, Ilaahay kuma samadiiday, dekadu gacanta ku hayay. Maadaama la yidhi waddanka iskaga bax, alaabtiisi wuxuu dabcay markaasuu u gurtay. Aduu maalintii warninka la siiyey waxbuu qaadqaatay, intii kale waxaa la yidhi rajagta baa laga saaray. Wuxuu soo diray ninkii la oran jiray taliyihii nabad sugidda ee waddanka Itoobiya baa shalay yimi. Wuxuu yidhi: "Niyow, waxaan u baahanahay anoo damaanadka diyaaradaha Itoobiya inay guraan alaabta, diyaaradaha Itoobiya inay guraan alaabta, diyaaradaha Itoobiya inay guraan alaabta." Waa ka diiday, ma dhacayso buu yidhi. Itoobiyana midh loo qaadi maayo, wax alaabana laga saari maayo.
Imaaraadku niyow sidaasa kaga baxo waddanka, maadaama alaabtii ay waxaas ugu dhiman yihiin, waxaa harsan waxii diblomaasiyadda, taana waa lasoo afjarayaa. Turkigu wuxuu dabcay inuu dhexdhexaadiyo, oo waa kii ninka la yidhaha Xasan Sheekh teleefon buu kula hadlay. Xasan wuxuu yidhi: "Niyow, wax wada hadal aanu kama gelaya arrintaas, waanu kala dhammaanay Imaaraadka." Anigu de waxaan moodayay de qof ma garanaysa dowlad lala shaqayn kara, laakiin inay dibindaabyo dalkan ku tahay baan ogaaday, kala goyntiisa iyo dhibaatadiisa. Marka horta waa la kala dhammaaday. Siyaasadduna sideedaba de meel ma taagna. Haddeer nin kale, nin weyn de qolkiisu saanu ku naqaanay, qol beriga hore wuxuu ahaa waxa weeye arrimaha dee reer Waqooyi Bari u ololeeya, haddana dhinaca Somaliland.
Inaadan Haddeerba Waqooyi Bari baan ahay aniga, magahay qaadan, aragtidaada ka hadal. Haddeerba Waqooyi bari baan ahay, aragtidaada ka hadal, aragtidaada ka hadal, aragtidaada ka
Maya, baasha hadda dee dhinac walba waa u laaday. Marka adiga laftigaagu dee adaa hadalkaaga adaan ku daba socda. Marnaad waxaa tiri Xasan Sheekh shalay fekerkaasu aaminsanaa. Marka isbedelku de qofka wuu ku imaan karaa, dantiisana wuu ka dhex arki karaa. Marka madaxweynuhu maadaama uu arkay markii hore heshiis la ahaa nimankan, laakiin hadda uu arkay inay waxweye waddanka dhibaato ku yihiin nimanka la
Waayo su'aal ma ku weydiinaa?
Haa.
Wasiiradii Soomaaliya maca kuwii 0.5 ka ahaa ee 4.5 ka, 0.5 markaan leeyahay maaha qofka 0.5 oo ka yar maaha. Yani Inaad ikaadi, inaad ikaadi, inaad ikaadi, dee maahe tirada macnihii xitaa Soomaali wixii kaloo dhan waa yimaadeen.
Garaad, qodobka waa qodobka ugu dambeeya, waaba ka
Maxay u imaan waayeen wasiiradii reer Sheekh Isxaaq haddii Xasan uusan laba wajiilo ahayn oo uu ka shaqaynayo Soomaalinimo, oo ay nimankaasi Xamar waxay u joogaan midnimada Soomaaliya u joogaan, wasiirada Isaaq iyo nimanka reer Sheekh Isxaaq ee xildhibaanada leh, Mahdi Guuladhe, Cabdixaashidhe, Maareeyadhe, Biixidhe, hebel kaledhe, Saalaxdhe, kuwaasoo dhan maxay hal qof oo Laascanood yimaado loo arki waayo haddii midnimo laga shaqeynayo?
Bismillahi raxmaani raxiim. Ha, qodobkaas waa ugu dambaysiinaya horta nin weyno. Yow, marka horta Imaaraadkii saas hawsha lagu soo afjaray, wuuna ka baxayaa waddanka. Waddanka haddii la leeyahay ma baxayo iyo waa joogaya, adduunka ma shaqayso wuu joogaya ma baxayo, sharciyad baa shaqaysa. Haddii uu sharciga u hoggaansami waayo waa la dacweynaya. Dacwadana waxa weeye maxkamadda Heeg baa la geynayaa, maxkamad baa la isla korayaa. Dee waddan buu wuxuu kusoo gudbay madax banaanadiisi. Marka taasna horta inaynu saa horta u fahnaa fiican, oo sharciyada caalamka iyo dee sida wax u shaqeeyaan inaan horta akhrisanaa fiican. Tan qodobka iigu dambeeyo aan kaga ambabaxaya wuxuu yahay qodobka hadda nin weyni weydiiyey. Niyow, horta aan xaqiiq haddii loo hadlayo, horta nimankan xildhibaanada ee jooga Isaaq ee ku sugan Muqdisho runtii maaha Isaaq se iyagu u yaqaanaan ama horgalla ku sheegaan maaha. Waa niman u shaqeeya maamulka Somaliland weeye. Amarkooda iyo aragtidooda iyo caqligooda ay ku shaqeeyaan, iyagay ka amar qaataan. Meesha waxay ku difaacaan wax Somaliland la yidhaahdo. Maadaama ay Somaliland wax la yidhahdo ku difaacaan, systemkiina ku dhisan yahay, dee lama wada baacin karo. Deegaankanna markii u horreysay oo Waqooyi Bari si cad ba iyagu uga soo horjeedeen iyagoo Somaliland u hiilinaya.
Okay, Soo madaxweynuhu ma xukumo? Kuwan xildhibaanadana guddoomiyaha baarlamaanka xukuma, kuwan wasiirada golaha wasiiradana madaxweynaha xukuma. Waa shaqaale, waa mushahar bay qaataan. So inuu ku amra ma ahayn uu yidhahdo shaqadaa hal qabto, waa inaad Laascaanood tagtaan?
Yes, waa sax. Eeg, nimankani horta ma markii hore mise hadda? Horta nimankani markii hore
Anigu Isaaqa Xamar jooga ee shacabka ah kuma lihi. Kuwaas waa laakiin kuwan shaqaalaha baa ka hadlaya, xilka haya.
May sax ka hadlimin anigu dadka xilka hayaan ku hadlaynaa. Maya, waa sax. Nimankan horta demnana waxay ahaayeen xukuumadda ku jiray bay ahaayeen, badankooduna raggii soo dhistay madaxweynaha bay ahaayeen. Madaxweynuhuna that time uma arkayn Waqooyi Bari inay isaga dani ugu jirto ama muhiim uma ahayn. Laakiin hadda markii arrintii aqoonsigu maalintii dhaweetay Yuhuudda ku dhawaaqday, isbeddel baa yimi meeshii, maadaama ay nimankii xildhibaano fara badan oo kulada oo dhowr iyo 20 ahaayeen iyo wasiiro, waxay ku noqotay madaxweynihii fajiciisa ku noqotay, waxayna ku noqotay inuusan xilka ka qaadi karin. Marka xilligan maadaama xaalad lagu jiro jahwareer siyaasadeed, haddii kuwana la baaciyo meeshii waxaa imaanaysa caqabad baa imaanaysa, oo dowladdii kala kac baa imaanayo, oo isqabsi baa imaanayo, wax badan baa kala waxa weeye waa la kala fogaanaya. Maadaama saa loo kala fogaanayo Iisu garaad, maadaama la kala fogaanayo muud buu ka galay arrintana.
Muhiim buu ahay, maxaan ka doonaa?
Waxaa lala sugayaa xilliga doorashada dhammaan xildhibaanadan u shaqeeya maamulka Somaliland ee aragtida goonigooska taageeray in xilka waxa weeye ay saa ku waayaan iyagoo xildhibaana. Laakiin hadda maadaama waqtigii dowladda gabaabsi yahay, inaan lagu ceeboobin, inaan waqti lagu lumin, inaan la interest garayn nimanka Hargeysa Xamar jooga ee Somaliland ka tirsan. Waqooyi Bari inay soo korodho ama dowlad noqoto raalli kama ah. Way ka dagaalameen, baarlamaanka kaga dhex khudbadeeyeen, way ka hadleen. Marka dee haddeer waa laisu jaakirayaa, gambar gaaban baa laisugu fadhiyaa.
Okay, gariiqaano, laba su'aalood baan ku weydiinaya, garaad. Waxaa tiri madaxweynuhu ma danayneyn Mana rabin waqooyi bari. Maxaynu ka doonnaa hadduusan rabin?
Dee xilligaa may jirin dee, markii waqtiga isagu danaynayn dee. Meesha waxaa lagu tartamayay dee xildhibaanaa lagu tartamayay, meeshana Somaliland ba gacanta ku haysay.
Meesha arrin kale aan rabaa inaan ku weydiiyo. Maxaabiis miyaa madaxweynuhu dalbada?
Arrintaas dum way jirtay, kutirikuteen bay ahayd lasoo gudbiyey, laakiin official annagu de maamulkana kama hayno, qolada Xasan Nagax iyo Sheekh Maxamed dowladda federaalka kama hayno. Dee wixii aan labadaa laga hayno wax war suuqyadu ma oran karnaa dee.
Okay.
Way waad mahadsantahay, halkaas soo dhig. Waayahay, ilaw yaad beerka beenay. Waxaa la ducaysana, ducaysana ma joogtaa?
Waa joogaa, waa joogaa, garaad.
Update-kana sii iyo wixii aad war aad hayso. Innaga waxaan rabnaa rag waaweyn baan nahay, qolkan waa qol rag waaweyn, waan isku wareysanaa. Faan ma rabno, waxba ma rabno. Waxaan rabnaa wixii jira ee xaqiiqo ah iyo wixii information waan isku wareysanaa in qof walba uu sheego.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta meesha saaran aad iyo aad baa idin salaamaya oo nin weyn u horeeyo. Niyo warta informationkii aan hayey gaadh hayaa yara taataabtay. Waa imaashaha madaxweynaha iyo arrintaa waxaa laga hadlayay xildhibaanada Somaliland iyo Imaaraadka la yar taataabanaya siyaasadda saddexdaa qodob bay ku saabsan haddaan filaya doodda soo maaha?
Ah.
Niyow arrinkaa horta madaxweynaha horta warka isoo gaadhaya in adeer oo xaqiiqo ah, horta madaxweynahaasi meelo badan oon indhe indheeyey iyo dad badan oon wacay iyo dowladda oon labada dhinacba galaan galan leeyahay, madaxweynihii ma imanayo.
Waay.
Ree waqooyi bari oo madaxweyne Xasan la yidhaahdo oo sugasaan oo idin imanaysaan in adeer ma jiree kala shaqo taga.
Noo sababee, may noo sababee.
Madaxweynihii waxaa dhacday xalay toolo shir baa la galay 8-dii habeennimo ilaa iyo 10-kii iyo 15 daqiiqo ayaa xanaano looga yeedhay. Waxa lagu yidhi haddaanu nahay beesha caalamka ee bixisa qaadhaanka iyo hubka Soomaaliya taageerta, ma ogolin in hubkan annagu bixinay iyo ciidankan annagu mushaharka siino in dagaal lagu gala ma ogolin bay idhahdeen. Meesha haddaad tagtana khasaare iyo dagaal baa ka dhacaya. Madaxweynihii inaad aragteen social media mooye, ciidan socdo oo Somaliland soo duubtay inaad aragteen oo ciidan oo baabuura inaad aragteen baan filayaa. Hawsha maalin horaa la diyaariyey ciidanka Somaliland ee waddada maraya inaad aragteen maanta mooyaane. Marka markii la yidhi Xasan baa imanaya, warqadaa la diray. Waxaa la yidhi dagaal baanu u diyaargarownay dhahday Somaliland. Marka Xasan waxaa lagu yidhi maadaama oo aanu qarashka taageerno, meeshaa ma tegisid, haddaad tagtana waxaa dhacaya iska horimaad baa dhacaya, meeshaa ma tegisid baa lagu dhahay. Warkoo cadna waa loo sheegay. Arrinka kale ee meesha ku jira ee ahaa Imaaraadka, horta Imaaraadku niyo horta wixii la odhan jiray xeerar caalam iyo qawaaniin iyo qaramo madoobay waa la laalaabay, adduunka waa laga laalaabay. Waxaa u talinaya sida loo kala awood badan yahay. Waad ogtiin nin weynoo waddankana joogta maanta waa kii madaxweyne saa u soo qaatay, maanta waa ka Eeraan dul fadhiya, Greenland waa ka ciidan u diraya. Marka waa nin iyo awooddii. Marka Imaaraad oo intaad aragtay ku dhex samaystay jaasuusiin iyo askar iyo hub Soomaaliya ku dhex leh, in war la soo saaray la yidhaahdo iskaga bax oo hubkaagii ha qaadanin oo intaasoo sano ciidanka mushahar siinayay habeen madow iska tag, dee adiga qudhaada maad yeesheen oo maad iskaga baxdeen. Marka horta ninkaasna nin baxayo oo sidaad moodaysaan dhayaldhayal u baxaya maaha. Waxaa loogu talagalay inuu horta Xasan ka takhalluso, saddexdaa dekedoodu haystana uu haysto. Midda kale ee nimanka dee annagu horgallaan u naqaanaaye, mararka qaarna waabanu ku liibaanaaye Xamar noo fadhiya. Dee khasaariyo faa'iidaba horta waa ku qabnaayo. Faa'iido waxaanu ku qabnaa markaana lasoo weeraro iyagaanu dhaqdhaqaajinnaa. Khasaarana way noo tahay oo de markay niman kaa midi meeshii fadhiyaan waxa lagu leeyahay waad nala joogtaa. Maalintii dhaweyd
Qadiyadana way difaacaan.
Meesha waa difaacaan. Marka horta nimankaasi qadiyaday u joogaan waa niman Somaliland u jooga oo ku difaaca. Maalintii aqoonsigan lagu dhawaaqay waxay dhahdeen waanu waafaqsannahay. Warqad bay qoreen habeenkii ka horreeyey. Madaxweynuhu wuxuu yidhi mala rag qaar ka mid a laslaa xilka ka qaada, dhammaantay waad wada casili bay yidhahdeen haddaad hal nin oo xilka ka qaado. Marka horta nasiib wanaag dee rag isku duuban bay noqdeenoo dee tolkood garab istaagay oo dee horgalkaanu moodaynaba.
Waaba nooga soo dhawaadeenoo maanta dee sharaf bay xagga iyaga ka leeyihiin. Midda kale ee hawsha sii waashay maalinta dhito Fiqi waa ki yidhi Sacuudiyow yaan u xil saaranay inuu Somaliland duqeeyo. Arrinkaa xalay waa lagu qabsaday madaxweynaha, waxaana lagu yidhi arrinkii aad sheegaysa baad ka shaqaynaysaa, waxaana iyaga soo bixi doona in la rabo in Fiqi laga wareejiyo xilkaa hadda uu hayo, xil kale loo wareejiyo, maadaama uu siyaasadda arrimaha dibadda iyo ciidamada uu kala yaro dejiyo oo la yidhahdo ninkii arrinkaa ku dhawaaqayna xaggan baanu ka xalinay. Marka horta waxaad waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya.
Waaya, soo gaabi, soo gaabi.
Marka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, dee mar horaa qarash naga baxay, sawirra iyo istikara iyo wax walba loo diyaar garoobo sidii dee odagaasi waa kii markii waa ti la waayey, haddana waa tii oo kale uun. Marka waxaan leeyahay war waxba yaan qarash iyo lacagi inaga bixine, ninkaasina ma soo socdo, meeluu soo socdana male, maxaabiist la kala wareejinaya ma laha oo maxaabiista Firdhiya wuxuu yidhi haddii la kala wareejinayo meel Cira fadhiyo oon anigu fadhiyo ha lagu kala wareejiyo.
Waayo, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Halkaa soo dhig si aan ugu gorsan.
Waa dhiga.
Dhashii reer Goosood ma nin baa mise waa qof dumar ah? Dhashii reer Goosood qofka u qoran tahay. Dhashii reer Geesood, dhashii reer Geesood ma joogtaa? Haddii waxaan siinayaa Professor Arka. Soo dhowo, professore. See wax u aragtaa arrintan meesha soconaysa iyo Xasan Sheekh waxaan u wado? Ma imaanaya mise ma imaanayo? Shaki baa la muujinayaa. Danta uu leeyahay maxay tahay? Maxaa wasiiradii reer Sheekh Isxaaq ay u imaan waayeen oo ay midnimada Soomaaliya Laascaanood uga soo qaybgeli waayeen? Su-aaluhu waa badan yihiin, bal soo dhawow.
Aad baan inii salaamayaa dhammaan ragga panelka saaran oo odayaasha ah. Waan salaamayaa dhammaantiin. Nin weyn adigana waa ku salaamayaa, khiyaarta hoos joogtana waa salaamayaa. Intaas ka
Marka iyaga laftarkoodu dee mid kaloo ka daran baa ku timiyo, way ka mashquuleen Xasan. Xasan xaaladdu way ku caddahay. Imaaraadkiina markuu waxay u diidayna Etoobiya ka qaaday. Iyo anigu wararka aan helayo maanta markaan weliba kool ku wada helo waa intaa, annagoo weliba aad dee ma garanaysaa farta ugu hayna. Marka waxa weeyaan waanaad ka garanaysa dee maanta Soomaaliya lagu soo duushay buu yidhi, duulaanna ku wadda Somaliland madaxweynuhu Cabdiraxmaan Ciro, waa isdifaacaynaa. Marka waxyaabaha waxaad ka dareemaysaa in kolley meelo kale cidda ula hadlaya ma ahayn innaga Ciro, ma ahayn annaga, ma ahayn idinka, waa cid kale ula hadlayey. Marka cid kalea dadkan ay la hadlaan, Allaahuma salli calaa Maxamed, weliba si buuxda gacanta loogu hayo. Waxaad ogaataan si aan Somaliland, si aan idinka gacanta laydinku hayo, Somalilantii aa ka mid ahaydeenna aan gacanta loogu hayn ba Xasan gacanta loogu hayaa, oo ciidamadii baa laga hayaa, oo inanka iyo albaabkiisa hayaa mushaharka la siiyaa. Soomaali waxaad ogeedeen xilligii doorashadii Xasan soo baxayey, doorasha Somaliland ka baxday, Muusa xilligaa joogay, dhammaan waxyaabihii ay gaaladu lahayd oo dhan wuu diiday. Dabeedna lacagtii ay bixin jirtay doorashada iyaguna way diideen. Dabadeetana sharci yaroo kale oo mooye khaniisiya wuxuu ahaaye kaana Muuse waa diiday. Dabadeetana 2 milyan oo Taiwan ah ayaa 21-ka milyan ee doorashada.
Intuu ka diiday Vancouver, ka diiday Vancouver.
Muur galde nin horta nin inaad aragto muur galde waan ku soo qabanay qolka hanaga qasin. Nin baa hadalka haysta, waa haddaad ugu dambaysaa tarahaaga suwa ku siinaa wax qabado.
Inaad waa ii soo
Inaad muur gal waa qabado inaad waxqabadow ixtiraam, ixtiraam inaad erow muurgayga gal war isku soconniyo waan soo dhig.
Inaad sagaal kuubar
Qofkii ugu dambeeya soo qabtay wey baa tahay. Dadkaas oo dhan baa kaa
meeshaad joogtaa waa xalaalanaya kaa dhex furanaya muud galan adeer. Waxa weeyaan annagu haddaba innagoo aan aflagaadiyo caytoona uma diyaarhin, laakiin nimayo
Baraha bulshada aad aragtay, Ilaah baan idinku dhaarshay, baraha bulshada aad aragteen ee TikTok aad aragteen aynu habeen iyo maalin ka doodayno, ninkaa waxqabad layihahdaa Xasan Sheekh iyo dowladda ka difaacaya aad aragteen markuu hadlo aad hadalkiisa aadan 100% aadan fahmin, ninkaasaa raba inuu difaaco.